Ceerigaabana hadalkeega badaayo. Ceerigaaba waxay ahayd tolow Ceerigaaba siday noqoni. Anugu xitaa basaasiin baan diro, waxaan ku idhi bal ha la soo ogaado magaalada Ceerigaaba yaa jooga tolkay, yaa ka jooga dadkii reer Gebile iyo hareeraheega. Sacad Muuse haddaad doonayso, yaa halkaa jooga oo yaa dee Samaroon ka jooga intaa in leeg. Weliba siday u soo joogsadeen ay laynka u soo galeen ay u aamusnaayeen waan yaabnaa annagu iyo edabtooda iyo ilbaxnimadooda. Awdal iyo Selal xumadda taallaa anu waan ka cawdubilaystay. Gebile markaad ka bilowdo ilaa Laascaanood, xalay baa Burco layga soo wacay. Haddii ay Awdal weydataa way sii jeesan, anu waan idiin sheegaya, way sii jeesan. Gabiley oo dhan inta halkan uun joogta maanta ee odayaashoodee waaweyne miisaan kale uun ma ahay, dadkii reer Gabiley inaan horta halkan ka aqoonsado oo aan u mahadnaqo ayaan doonaya. Anigu waxaan ka damacsanahay Gabiley ha ii yar dambayso, hadalkana waan soo gaabin doonaa. Horta inaan ku bilaabo hudheelkan markii iigu dambaysay oo maqsinkan hoolkan aan joognay, waxaanu ahayn aniga, Jamaal Cali Xuseen iyo Cabdilcasiis Samaale. Waxaanu u nimid annagoo campaign ugu jirna Kulmiya inuu guulaysto, Muusena madaxweynaha uu ka noqdo, Muuse Biixi Cabdi. Way noo hagaagtay, waynu guulaysanay, waddankii madax baynu ka noqonnay, wax wanaagsanna waa la qabtay, maqaadiir badanna way ka hor timid. Wakhtigaasina wuu soo dhammaanayaa. Maanta waxaan hoolkan u imid jiif caaqilka iyo caaqilada kale ee miisaan kale ee halkan joogana aanu isku arkaynaa waxa weeye dee suuraddii labaad inaynu galno dee xagga siyaasadda. Tii hore waynu soo wada marno, waynu guulaysanay, waa inaan tii labaad galno ayay noqonayso. Gabilayna iyo dadka ku nool ma aha uun magaalada nawaaxida Gabiley dee idinkaa iga wakiil noqon doona, ururkii Hilaacna idinkaa ka wakiil noqon doona. Waxaanan maalinta ay arrintan kala miiranto ee la yidhaaho waa loo dareeray doorashooyinkii, waa loo dareeray, maalinta la yidhaaho xafiis weyn baanu halkan ka furi, dadkii ilaalinaya baanu abuuri, oo dee qaarkood imika halka ma joogaanoo qaarkood hoolka ay fadhiyaan, oo adinka maqlay dee guddoomiyaha ururka Hilaac ee degmadan Gabiley. Markaa inaanu Gabiley dhuuxeega iyo dhiiggeega iyo lafteeda iyo xaafad walba galno oo dadkeennii aynu dhaqaajinno ayay noqon doontaa. Waxaan iminka sugaynaa waxa weeye dee inay kala miiranto, ilaa waa kan meeshan way cusufan tahay imika in la kala saaro. Arrinta labaad waxa weeyi Awdal iyo Selal. Awdal iyo Selal xumadda taallaa anu waan ka cawdubilaystay, ciyaar ciyaar ma ku yar iyo ku weyn. Shalay markaanu magaalada gelaynay ee Doraad, magaalada Dila iyo Gorayacawl dhexdooda ayaa malaha waxaa yimid ilaa dhowr iyo 80 baabuur oo isdaba joogo, qaarkood kuwa waaweyne rakaabka qaada ah, ilaa 3000 iyo googo qof baa meesha yimid. Waanu isa soo raacnay, magaaladii baanu soo galnay. Habeenkii waxaan la kulmay dhallinyaradii dadkii waxbartay ee iliidka ahayd ilaa dhowr iyo 50. Doodo adag baana dhex maray. Habeenkii ku xigayna waxaanu is aragnay dadkii waaweynaa ilaa 700 iyo googo, hoolkii wuu qaadi kari waayey. Cuqaashiina waanu is aragnay gelinkii dambe, iyagoo dhowr iyo 80 ah ayaanu iskugu nimid oo Awdal iyo Salal ka socda. Waxa ay iskaga mid yihiin intaasoo dhamme. Dadkaygii reer Gabilayna aan doonayaa inaan fahamsiiyo, de kolley waa idinka dhaadhacsantao, waa kii jiif caaqilka iyo madaxda kale hadashay kolleyba ay xariiqeen, aan ku celiye. Awdal iyo Selal iyo dad badan oo Somaliland degan, Gabiley markaad ka bilowdo ilaa Laascaanood. Xalay baa Burco layga soo wacay, dad madaxa oo Burco jooga ayaa i soo wacay oo yidhi waxaa halkaa aad ka hadashay halkanna waanu ka doonaynaa inaanu ka maqalnee noo kaale Burco. Ceerigaabana hadalkeega badaayo. Ceerigaaba waxay ahayd markii aanu ku jirnay tirada madaxa la samaynayey ee dee ururada la kala reebayey, Wadnahan farta ku hayn tolow Ceerigaaba siday noqoni. Xitaa dad baan weydiiyo, waxaan ku idhi magaaladan Ceerigaabee quruxda badan leh, buuray ku tallaayoo roobku uu wanaagsan yahayoo saytuun wanaagsan baa ka baxo, waa meel aad u qurux badan, waa meesha haddii laga shaqeeyo wasaaradda dalxiiska la geeyo, waddadana lasii ballaadhiyo, lasii hagaajiyo, arooska halkan intuu ka dago dalxiis u tegi kara Ceerigaabo, laakiin waa in la hagaajiyo. Fartaan wadnaha ku hayn. Anugu xitaa basaasiin baan diro, waxaan ku idhi bal ha la soo ogaado magaalada Ceerigaaba yaa jooga tolkay. Tolkaygu waa laba de laba baadi layne. Yaa ka jooga dadkii reer Gebile iyo hareeraheega? Sacad Muuse haddaad doonayso, ya halkaa jooga. Waxaa laygu yidhi in yaroo dad dowladda u shaqeeya iyo waxoogaa saraakiil askar iyo waxoogaa caynkaasaa jooga. Oo yaa dee Samaroon ka jooga? Intaa in leeg. Hadday u bataan 200 oo qof, 300 oo qof, marka la isku daro labadooda, 3400 oo qof baa gegadii soo joogsaday Ceerigaabo. Dadkii ka shaqeeyey, Cabdishakuur waa kaa dadka madaxdu ka mid yahay ururka, dadkii ka shaqeeyey buu ka mid ah. Weliba siday u soo joogsadeen, ay laynka u soo galeen, ay u aamusnaayeen, waan yaabnaa annagu iyo edabtooda iyo ilbaxnimadooda. Ummaddu way soo bislaanaysaa walaalayaal, way soo bislaanaysaa. Haddaynu reer Gabilaynahayna, yah, waxaynu ka dhigi karnaa ummaddaas soo bislaatay intay kacdo in badbaado cusub iyo dhismo cusub Somaliland loo galo ayay noqonaysa haddaynu sidaa yeelno. Annaguna laba amuurood haddaanu nahay reer Hilaac, laba amuurood un baanu rabnaa, wax kale ma rabno. Waxa weeye in doorashooyinkaasu ay noqdaan kuwo furan oo dadkii u soo dadaalee ururada noqday ay ka qayb galaan, iyada oon la kala sarraysiinayn oo loo siman yahay, oon cidna doorashada loo xidhin. Waddanka inaan doorashadiisa cidna loo xidhin ee reer Somaliland oo dhan u furan tahay, dee ururadaas soo baxay ay u furan tahay. Waa Awdalna tay doonayso. Haddii ay Awdal weydataa way sii jeesan, anu waan idiin sheegaya, way sii jeesan. Gabiley waa tay doonayso, waa kaa jiif caaqilkeenu arrintaa ka hadlay, waa taynu doonayno. Marka haddii doorasho xalaala la galo oo la siman yahay oo laynaga badiyo, waan ducaynaynaa, sacabkaan tumaynaa, Somaliland baan dhisaynaa dee, soo ma? Laakiin waxaan ku kalsoonnahay inaan badin karnaan ku kalsoonnahay. Laakiin garoonku waa inuu sinaaduna garoonku noqon mid sidaas oo la yidhaaho qolooyinkiinan galbeedkuna kubadda waa kaa goolkiye dee soo dhaliya, ya qolana halkan inta la dhigo la yidhaaho goolkii waa kaas, dee soo yar riixa un kubadda, dee ma soconayso taas, taasi ma soconayso.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube, sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.